Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Ibnu Kaji sheikha la yidhaahdo aynu hore u soo sheegnay, wakhtiga uu dhintay xoogaa waa horraysay. Ibnu Kaji waxaa la odhan jiray Yuusuf ibnu Axmed ibnu Kaji baa la odhan jiray, waa min asxaabi alwujuuhi shaaficiya, asxaabu wujuuha shaaficiyadu ka mid ahaaday Ibnu Kaji. Ibnu Xasmina waa ka dhimasho horreeyey, 405-tii markay ahayd baa la dilay. Tarjamadiisana waxaad ka heli kartaan Siyaru Aclaami Nubala. Marka almuhim, qowlka ku saabsan maxsuur inay tahay asmaada Ilaahay 99-ka inay ku kooban tahay, Ibnu Xasmi iyo Ibnu Kaji iyo loogama horrayn. Qowlka kale ee ku saabsan inuu dahrigu asmaa'ullaahi ka mid yahayna Ibnu Xazmi isagu waa ku tegey. Wa qaala tilmiiduhu Ibnulqayim, waxau yidhi ardaygiisii Ibnu Taymiya, ardaygiisii Ibnulqayim iyo Ibnulqayim ahaaday, fi nuuniyati, nuuniyada wuxuu ku yidhi safxadda 312, sharaxa Haraas, dabcada alimaam: waclam bianna ariiqahum caksu ariiqi almustaqiimi liman lahu caynaan. Waxaad ogaataa waddadoodu ay ku tageen iyo madhabkoodu caksu ariiqi, waddadii inay ku lidi tahay, almustaqiimi toosnayd, liman lahu caynaani. Taasi waxay u caddahay oo u sugnaatay ciddii laba indhood leh. Ilaa an qaal, ilaa uu yidhi: facjab licumyaani albasaa'iri absaruu. Ibnuqayim baa odhanaya: la yaab licumyaani albasaa'iri, kuwa indhaha qalbiga ka indhala, absaruu waxay arkeen kowna almuqallidi, muqallidka cid iska qallidanaya oo xujo iyo deliil la'aanteed iskaga qallidanaya, saaxiibalburhaani, kii xujada u saaxiibka ahaa inuu ahaaday muqallidku, sidaasay u arkeen oo u aqoonsadeen oo u qabaan. Wa ra'awhu bitaqliidi awlaa, waxaynay u aqoonsadeen oo bimacnaa u ictiqaadiyeen inuu taqliidka daraaddii awlaa min siwaahu, uu ka mudan yahay oo ka awlaysan yahay cidda isaga ka soo hadhay, bigayri maa basarin walaa burhaani, arag la'aan iyo xuja la'aan bay sidaas yacnii u ictiqaadiyeen oo sidaa u maleeyeen. Wa camuu cani alwaxyayni id lam yafhamuu, waxay ka indhabeeleen buu odhanayaa Ibnulqayim labadii waxyi, qur'aankii iyo xadiiskii. Waxay ka indhabeeleen id lam yafhamuu, markay fahmi waayeen macnaahumaa, macnaha labada waxyi leeyihiin oo qur'aanka iyo xadiiska macnahooda ay ka indhabeeleen, bimacnaa ay garan waayeen oo arki waayeen. Cajaban lidilxirmaani, ay icjabuu cajaban, la yaaba la yaabitaan cidda qadintaa u saaxiibkaa laga qadiyey inay nusuusta iyo waxyiyada fahanto oo waxyiga Ilaahay ay fahanto, cidda taa laga qadiyey oo nasiib loo siin waayey, yacni la yaaba arrinkooda. Yani wuxuu tilmaamayaa khaladka ay khaldan yihiin ayuu markaa Ibnuqayim tilmaamayaa, waxaanu ku sheegayaa in arrinkoodu taqliidun ku dhisan yihi. Taqliidkuna waa in la raaco cidaan hadalkiisu xujo ahayn ama daliil ahayn, daliil la'aanteed la raaco iyadaan wax daliila loo garanayn. Wa qaala shaykhu Muxammadun Amiinu Shanqiiti, Maxamed Amiin Ashanqiiti waxau yidhi fii tafsiirihi Adwaa'i albayaan, tafsiirkiisa Adwaa'u lbayaan la yidhahdo wuxuu ku yidhi safxadda 319, juska labaad, calaa tafsiiri aayati istiwaa'i illaahi tacaala calaa carshi, korraynta Ilaahay carshigiisa ka korreeyo aayadda sheegaysa fasiraaddeeda wuxuu ku yidhi, allatii fii suurati Alacraaf, aayaddaasoo suuratu Alacraaf ku sugan: iclam annahu ghalita fii hada khalqun laa yuxsaa kasratan min almuta'akhiriin. Maxamed Alamiin ayaa odhanaya, waxaad ogaataa inuu qalday ama khaldamay fii haada arrinkaas inuu ku khaldamay khalqun laa yuxsaa kasratan, khalqi fara badan oo aan la koobayn farabadnidooda, oo min almuta'akhiriina, mashaayikhda dambe ka mida. Fa zacamuu, waxay maleeyeen, ana aldaahira almutabaadira asaabiqa ila alfahmi, in macnaha muuqda ee u soo dheeranaya fahamka, min macna alistiwaa'i walyadi, macnaha alistiwaa iyo alyad macnaha ka soo dheeraynaya ka muuqdaee fahamka u soo dheeraynaya, masalan tusaale ahaan baynu tusaalaynaynaaye, fi alaayaati alqur'aaniya, xaaluu istiwaagaas iyo yadkaasi uu ku sugan yahay aayaadka qur'aanka ah, huwa mushaabahatu sifaati alxawaadis, Inay tahay ekaansho loo ekaado sifaadka makhluuqaadka. Ashyaada soo darrisay iyo daatooyinka soo darriyey sifaadkooda wax shabbahaya inay tahay, oo gacanta aayaadka lagu sheegay bal yadaahu mabsuutataan iyo lima khalaqtu biyadaya, in labada gacmood ee makhluuqaadka inay la mid tahay macnaha ka soo degdegaya ee ka muuqda inuu sidaa yahay u maleeyeen. Istiwaagana saasi leeg. Wa qaaluu yajibu calayna an nasrifahu can daahirihi ijmaacan. Waxayna yidhaahdeen waxaynagu waajiba inaynu ka leexinno macnaha ka muuqdaee daahirka ah, xaal laysku waafaqsan yahay inaynu ka leexinnaa inagu waajiba ayay yidhahdeen. Muta'akhiriin badan baa saa tidhi. Qolyaha mu'awilada kuwa arrinka khafiifiya wax odhan maayaan waa daahirkii, bacdigood saasay odhanayaan oo waxay leeyihin waa daahirkii, laakiin bacdigood waxay leeyihiin daahirkii maahee, way iihaaminaysaa, way ku moodsiinaysaa macno baatil oo kufri ah. Waa ka odhanaayo Ibraahim Allaqaani: wa kulla nasin awhama atashbiiha awilhu aw fawid wa rum tanziiha. Nas kastoo iyo daliil kastoo awhama tashbiiha ku moodsiinaaya tashbiih, in sifaadka Ilaahay sifaadka makhluuqaadka shabbahaan ku moodsiinaya, awilhu aw fawid, laba mid yeel, ta'wiili oo daahirkeeda ka leexi, ama tafwiidi oo macnaheeda Ilaahay uga hadho, waxaad tidhaahdaa khalqigu macnaheedaba garan maayo, Ilaahay baa cilmigeeda la gaar noqday, khalqiga cid ahoo macnaheeda garanaysaana maba jirtaba, laa malak walaa nebi walaa caalim walaa khayruhum. Iska daa cid kale, malakul Jibriiloo loo soo dhiibay ma garanayn bay yidhahdeen. Nebi Maxamedoo lagu soo rogayna macnaheeda iyo tafsiirkeeda ma garanayn, bes sidii loo sheegunbuu ku dhawaaqayey istawaa cala alcarshi. Laakiin muraadka istawaa cala alcarshi ay tahay laa nebi walaa malak midna ma garanayn. Waa ariiqatu ahli tajhiil. Horaynu soo marray ariiqadoodu inay baatil tahay inu sheegnay. Marka bacdigood waxay odhanayaan waxay ku moodsiinaysaa ama iihaaminaysaa tashbiih iyo macno baatila. Bacdina waxay leeyihiin macno daahirka ka muuqdaaba waa mushaabahatu sifaati alxawaadis ayaa bacdigoodna leeyihiin. Qaala sheikhu waxau uhi raximah llah: walaa yakhfa cala adnaa caaqilin, kama qarsoona yacnii mid caqli leh ka ugu hooseeya, anna xaqiiqata macnaa hada alqawli, odhaahdaa macnaheeda xaqiiqadeedu inuu yahay ana Allaha wasafa nafsahu fii kitaabihi bima daahiruhu almutabaadiru minhu alsaabiqu ila alfahmi alkufru billahi tacala. Hadalkaa macnihiisu wuxuu yahay Ilaahay wuxuu isku sifeeyey oo kitaabkiisa gudihiisa isku sifeeyey wax macnaha ka muuqdaa oo ka soo degdegayo fahamka u soo dheeranaya ay tahay alkufru billah, kufri Ilaahay laga kufrinayo, waalqawlu fiihi, iyo in Allah laga odhanaayo bima laa yaliiqu bihi jalla wacala, waxaan Ilaahay u habboonay in Ilaahay laga sheegayo, taasina waa baatil. Oo Ilaahay waxa uu isku sifaynaya waa wax u laa'iqa, waa wax isaga u habboon, waa wuxuu ku sifaysan yahay, dadkana xaqa waa u caddeeyey, kama qarin. Waannabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu aladii qiila lahu, nebigaasoo lagu yidhi wa anzalnaa ilayka adikra, waxaannu kugu soo dejinnay adiga xuska oo qur'aanka ah, waxaannu kuu soo dejinnay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka ugu caddayso kii loo soo dejiyey ayaannu kuugu soo dejinnay qur'aanka. Lam yubayin xarfan waaxidan min dalik, macnaha baatilkee ka laazimaya ee ka dhalanayo ee hadalkaa macnihiisu yahay waa inaan nebigu caddaynin, iyadoo waajibkiisu ahaa inuu caddeeyo. Nebiguna waajib saaraa ma dayicin, ee wax kastoo ku waajiba nebigu waa gutay, waana la yimi oo waa fuliyey. Daahirka qur'aanku hadduu ahaan lahaa macno baatila iyo tashbiih hadduu ahaan lahaa, nebigu waa caddayn lahaa, maca ijmaaci man kii iswaafaqooda lala qabo, yuctadu bihi la tirsado min alculamaa'i oo culammada ka mid ahaatay, calaa annahu sala allahu alayh wasalam in nebiga laa yajuusu fii xaqihi, isaga nisbadiisa inaynay u bannaanayn ta'khiiru albayaani, caddaynta inuu ka dibdhigaa aynay u bannaanayn, can waqti alxaajati ilayh, wakhtiga loo baahan yahay inuu ka dibdhigaa caddaynta iyadaynay nebiga u bannaanayn, culammaduna isku waafaqsan yihin inay u bannaanayn. Wa axraa fi alcaqaa'id, waxaa iyadu sii mudan inuu nebigu caddeeyo sala allahu alayh wasalam umuuraha caqaa'idda ku saabsan, laa siyama.
Waxaa mid la midii aanu jirin oo isagu ka xag jira maa daahiruhu almutabaadiru minhu, waxa macnaha ka soo degdegaya ee ka muuqda uu yahay alkufru waaldalaal almubiin. Alfaad uu macnaha daahirkee ka soo degdegaya uu yahay ee uu ku muuqanayaan gaalnimo iyo baadi. Xataa jaa'a haa'ulaa'i aljahalatu, ilaa ay ka yimaadeenna lama caddayn haa'ulaa'i aljahalatu min almuta'akhiriin, kuwa jahliga u saaxiibka ee muta'akhiriinta ka mida ilaa ay ka yimaadeen lama caddayn, oo xataa saxaabadii ma caddayn baa ka dhalanaysa. Fazacamuu waxay sheegteen ana allaha atlaqa calaa nafsihi alwasfa bima daahiruhu almutabaadiru minhu laa yaliiqu. Waxay sheegteen ama maleeyeen inuu Ilaahay ku itlaaqay calaa nafsihi daatadiisa alwasfa sifayn lagu sifaynaayo oo isku sifaynayo bimaa daahiruhu shay uu ahaaday daahirkiisu iyo macnaha muuqday almutabaadiru minhu ka soo degdegayaa laa yaliiqu midaan Ilaahay u habboonayn u ahaaday. Waannabiyu sala allahu alayh wasalam nabiguna katama ana dalika aldaahira almutabaadira kufrun wa dalaal. Waa laazimka baatilkii hadalkooda ka dhalanaya. Nebiguna inuu qariyey arrinkaasi inuu gaalnimo yihi, yajibu sarfu lafdi canhu, way waajib tahay hadalka in laga leexiyo. Marka macnaha noocaasi mid saxa ma aha. Hadduu daahirka qur'aanku noqon lahaa macno baatila markaa uu ku moodsiin lahaa ama ku tusin lahaana, nebigu waa caddayn lahaa, waana baraarujin lahaa, waa bayaamin lahaa, ummadda waa u naseexayn lahaa, sida saxdaa in la ictiqaadiyana waa u caddayn lahaa. Wa kullu hada min tilqaa'i anfusihim, ashyaada dhammaantoodna waxay ka ahaatay xagga nafahooda keliyay ka ahaatay, min hayri ictimaadin calaa kitaabin aw sunna, yagaan cuskanin kitaab iyo sunna toonna. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Sheikhu wuxuu yidhi ilaahu adaa xumaan ka nasahan, taasi waa been abuur weyn in la yidhahdo qur'aanka ayaa macnaha uu ku tusinayaa ay tahay baatil ama ay tahay waa kufri iyo tashbiih. Ilahay waa ka nasahan yihi, waa ka dheeri, laa'iqu ma aha rabbi. Walaa yakhfa ana hada alqawla, mana qarsoona in hadalkani min akbari adalaali, baadida waxyaalaha ugu waaweyn inuu ka mid ahaaday, wa min acdami aliftiraa'i cala allahi jalla wacala, been abuur Ilaahay lagu been abuurta kii ugu weynaan inuu ka mid ahaaday jalla wacala, Ilahay isagaa weyn, wacala isagaa korreeya, iyo wa rasuulihi sala allahu alayh wasalam, iyo been abuur rasuulkiisa lagu been abuurto kuwa ugu waaweyn inuu ka mid noqonayo hadalkaas. Sheikhu waxau uhi raximah allah, waalxaqu aladii laa yashuku fiihi adnaa caaqil, xaqa aanu ka shakinaynin mid caqli leh, caqligaasi haba yaraadee aanu ka shakinaynin, anna kulla wasfin wasafa allahu bihi nafsahu, in sifo kasto Ilaahay isku sifeeyey, aw wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu alayh wasalam, amaba uu rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay ku sifeeyey, faaldaahiru almutabaadiru minhu alsaabiqu ilaa fahmi man fii qalbihi shay'un min aliimaani, macnaha ka muuqda ee soo dheeraynaya u soo degdegaya kii fahamkiisa qalbigiisa uu ku sugan yahay shay iimaani uu ku sugan yahay oo saxiixi, huwa tansiihu taammu, waa nasahaad Ilaahay laga nasahayo oo laga dheeraynayo nuqsaanta, oo Ilaahay laga dheeraynayo can mushaabahati shayin, shay inuu shabbaho ama u eg yahay, min sifaati alxawaadis, makhluuqaadka sifooyinkooda ka mid ah. Oo marka sifo Ilaahay lagu sheego, sharciga loogu sheego, dee sifadaasi waxay noqonaysaa ruux kastoo muumina oo iimaan saxiixa uu u sugnaaday waa inuu sifo Ilaahay u gaara oo sifaadka makhluuqaadka aan la mid ahayn waa inuu sidaa u qaadanayo o u ictiqaadinayo, uuna garanayo sifada Ilaahay sifaadka makhluuqaadka inayna shabbihin, oo gacmaha Ilaahay isku sifeeyey gacmaha makhluuqaadka lama mid aha, indhaha uu Ilaahay isku sifeeyey indhaha makhluuqaadka lama mid aha, raalli ahaanshaha uu Ilaahay isku sifeeyey raalli ahaanshaha makhluuqa lama mid aha, maqalka uu Ilaahay isku sifeeyey maqalka makhluuqaadka lama mid aha, wejiga uu Ilaahay isku sifeeyey wejiga makhluuqaadka lama mid aha. Sifo kasta oo Ilaahay isku sifeeyey waxaa lagu sifaynayaa maca atansiih can mushaabahati sifaati alxawaadis, iyadoo laga nasahayo Rabbi laga dheeraynayo sifaadka makhluuqaadka inuu shabbaho laga dheeraynaya Ilahay lagu sifaynaya. Ee in sifadii marka la sheego loo qaato sifada makhluuqa inay la mid tahay maaha. Waxaa la sheegay mashaayikhda qaarkood baa waxay yidhaahdeen, iyagoo qolyaha ta'wiilka samaynaya hadalkooda burinaya oo odhanaya yadayn waxaa la yidhaahdaa aynu naqaannaa waa gacmaha makhluuq oo kale. Gacma haddii la sheego gacmaha makhluuq aynu naqaannaa, Dee ilaahayna gacmahan makhluuq oo kale laguma sifayn karo. Dee waxaa lagu yidhi haddii gacmo ilaahay loo tiiriyey, maxaad adigu ugula kacday gacmaha makhluuqa? Maxaad u odhanaya waa gacmo ilaahay u gaara, qaabkoodana aynaan garanayn, kuwa makhluuqaadkana aan la mid ahayn, kayfka iyo qaabka ay yihiin garan mayno, sida laynoo sheegaynu u rumaynaynaa, laakiin waxaynu qatcinaynaa oo goynaynaa oo rumaynaynaa gacmaha makhluuqaadka inaan la mid ahayn. Waxay mashaayikhda qaarkood ugu maahmaaheen qiso dadka qaarkood ay sheegeen oo waxay yidhahdeen nin baa indhala'aa, siduu u indhala'aayo aanu waxba arkin baa in yar indhihii loo furay, bakayluu arkay. Bakaylihii markuu arkay haddana dam indhihii laga dhigay. Wixii loo sheegaba wuxuu idhaha bakayle siduu ka yihi, wax weyn baa jiro oo caynkana oo sidan ah oo bakayle siduu ka yihi, isagu bakaylu arkay. Wuxuu doonayaa un kaa uu arkay inuu ku qiyaaso shay kasta oo loo sheego, ama ha weynaado ama ha yaraadee, wuxuu odhanayaa un bakayle siduu ka yihi. Qolyahan mu'awiladu waa saasoo kale xaalkoodiio waxay arkeen sifaadkan makhluuqaadka ama sifaadkan bini aadamka ay ku yaqaaniin oo indhaha iyo wejiga iyo gacmaha ya iyo sifaadka la midka ah. Marka sifo la sheego, xataa sifaadkii ilaahay lagu sifaynaayey waxay ula kacayaanuun gacmahoodii ay yaqaaniin iyo wejigoodii ay yaqaaneen iyo indhahoodii ay yaqaaneen iyo lugahoodii ay yaqaaneen. De waana khalad. Yacni waxaa lagaaga warramayaa caalam makhluuqa la yidhaahdaa ee ilaahay caalam laguma itlaaqin. Waxaa lagaaga warramayaa kuma saabsana makhluuqaadkii, allaha sifaadkiisi iyo daatadiisii baa lagaaga warramaya. Oo istawaa cala alcarshi marka lagu yidhaahdo oo laguu sheego, bal yadaahu mabsuudataani marka laguu sheego, waxaa laga warramaya waa sifaatu alkhaaliq, ilaahay khaaliqa ahaa ee makhluuqaadka abuuray sifaadkiisa baa laga warramaya. Ha kula soo noqon haddaba sifaadka ilaahay sifaadka makhluuqaadka aad taqaano, oo ha odhan wejiga ilaahay lagu itlaaqaya wejiga makhluuqa siduu ka yahay, ama wejiga aadamiga siduu ka yahay, ama gacmaha aadamiga siduu ka yahay, ha odhanin. Mu'miniintu waxay rumeeyaan ghaybkiiyo waxa ka qarsoon bay rumeeyaan. Ilaahayna hayb buu inaga yahay, waa inaga qarsoon yihi. Yu'minuuna bilghayb. Markaa sida laynoogu sheegay waa inaynu u rumaynaa, tafaasiilaan laynoo diranna waa inaynaan gelin, sifaadka makhluuqaadkana waa inaynaan ku shabbihin. Qaal wuxuu uhi shaykh Ashanqiiti: wahal yunkiru caaqilun ana asaabiqa ila alfahmi, miyuu dafirayaa mid caqli lihi macnaha soo dheeraynaya ila alfahmi, fahamka u soo dheeraynaya, almutabaadira likulli caaqilin, oo u soo degdegaya mid kastoo caqli leh, huwa munaafaatu alkhaaliqi lilmakhluuqi fii daatihi wa jamiici sifaatih, waa ka duwanaanshaha khaaliqu ka duwan yahay makhluuqa xagga daatadiisa iyo xagga sifooyinkiisoo dhanba inuu ilaahay ka duwan yahay, aanu la mid ahayn, inuu macnahaasi u soo dheeranayo mid kastoo caqli leh, miyaa la dafiraya? Laa wallah. Wuxuu sheikhu yidhi ilahay baan ku dhaartee maya, lama dafirayo. Laa yunkiru dalika ilaa mukaabir, ma dafirayo sidaas mid cinaad iyo madax adayg samaynaya mooyaane. Waljaahilu almuftari, ka jaahilkaan cilmiga lahayn ee iftiraag iyo been abuurkana samaynaya isna leh cilmi baad leedahay, alladii yazcumu kaasoo sheeganaya ama malaynaya anna daahira aayaati sifaati, aayaadka sifaatka daahirkoodu laa yaliiqu billaah, inaanu ilaahay u habboonayn sidaa u malaynaya, liannahu kufrun wa tashbiih, waayo waa gaalnimo iyo tashbiih sidaa isleh. Innamaa jara ilayhi daalika, waxaa kaas u jiiday tanjiisu qalbihi, qalbigiisu inuu ku wasakhoobay biqadari tashbiihi, shabbahaadda yacni wasakhdeedii ama qurunkeedii, bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, khaaliqa iyo makhluuqa in laysku shabbaho dee waa qurun. Oo in ilaahay la yidhahdo makhluuqaad ku shabbahaa waa arrin gaalnimo ah xun. Mar hadduu gaalnimo yahayna gaalnimadii waa qurun. Inama almushrikuuna najasun, waatuu ilaahay yidhi. Tacbiirka sheikhu adag wuxuu isticmaalayaa, wuxuu daafacayaa shareecada. Sharciguna difaaca la daafacayo sharciga dee makhluuqaadka waa ka mudan yihi. Wuxuu daafacayaa ilaahay kitaabkiisa, hadalkii ilaahay oo qur'aanka abuu daafacaya. Oo in la yidhahdo hadalkii ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa ama ku tusinayaa gaalnimo iyo xumaan iyo in ilaahay khalqigiisa shabbaho, waa dhaleecayn ilahay kitaabkiisa la dhaleecaynayo, waa xadgudub ilaahay lagu xadgudbaayo, waa been abuur allah lagu been abuuranayo, waa dhaleecayn nebigiisii la dhaleecaynayo. Marka ha is odhanin erayada adaga uu sheikhu isticmaalayo oo aljaahil iyo almuftari iyo waxa weeye Tanjiisu qalbihi biqadari tashbiihiyo marka loo eego waxay ku dhaceen wax sahlantani weeyi insaa lagu sifeeya. Waxay galeen baa ka weyn, waxay galeen ayaa ka weyn. Sharcigii bay dhaleeceeyeen, sharcigii bay dhaleeceeyeen. Marka waxa u sababay qalbigiisu inuu ku wasakhoobay shabbahaad Ilaahay khaaliqahaa lagu shabbahayo makhluuqa, wasakhdeedii uu ku wasakhoobay. Faaddaahu shu'mu tashbiihi, wuxuu u sababay oo geyaysiiyey shabbahaadda Ilaahay khalqigiisa lagu shabbahayo dhibtay lahayd iyo baaskay lahayd, wuxuu u sababay ilaa nafyi sifaati illaah, sifaatka Ilaahay inuu diido oo uu yidhahdo Ilaahay gacmo male oo indha male ee weji male ee sida iyo sidaa loo jeedaa jalla wacalaa. Wa cadami aliimaani biha, iyo inaan la rumayn sifaatkaas ayuu u sababay, maca annahu jalla wacalaa huwa aladii wasafa biha nafsah, iyadoo lala qabo Ilaahay isagaa weyn isagaana korreeye inuu yahay kii isku sifeeyey sifaatkaas. Fa kaana hada aljaahilu mushabbihan awalan wa mucatilan haaniyan, wuxuu noqday kaa jaahilka ahi markii hore mid tashbiih ku dhacay, dabeedna tashbiih buu is yidhi ka bax, wa mucatilan haaniyan, markii labaadna wuxuu noqday mid sifaadkii Ilaahay iyo kamaalkii Ilaahay Allah ka madhnaysiiyey ayuu noqday. Fairtakaba maa laa yaliiqu billaahi ibtidaa'an wa intihaa'an, wuxuu la yimi oo irtikaabay oo ku dhacay waxaan Ilaahay u habboonayn xagga bilowga iyo xagga dhammaadka mid walba. Oo markii hore tashbiih buu ka fahmay, markaasuu isii tashbiihi ka carar, markaasuu haddana wuxuu ku dhacay inuu sifaadkiiba itlaaqan u nafiyo iyadoo nasku sugay. Walow kaana qalbuhu caarifan billaah, hadduu ahaan lahaa qalbigiisu mid Ilaahay garanaayo kamaa yenbagii, mid Ilaahay garanaaya oo sida u habboon u garanaaya hadduu ahaan lahaa, mucadiman lilaahi kamaa yenbagii, Ilaahay mid weynaynaya hadduu noqon lahaa oo sida u habboon u weynaynaya, daahiran min aqdaari tashbiih, qalbigiisu mid ka daahiroo ka nadiifa hadduu ahaan lahaa qurunka shabbahaadda Ilaahay khalqigiisa lagu shabbaho la yidhahdo waa u eg yahay, taa qalbigiisu hadduu saafi ka noqon lahaa, lakaana almutabaadiru, wuxuu noqon lahaa macnaha soo degdegaya cindahu isaga agtiisa soo degdegaya soo dheeraynaya, assaabiqu ilaa fahmihi, ee fahamkiisa u soo dheeraynaya, anna wasfa Allahi tacaala, sifada Ilaahay iyo sifaynta Ilaahay baaligun min alkamaali, wuxuu noqon lahaa macnaha u soo dheeraynayaa baaligun mid gaadhaya min alkamaali xagga dhammaystiranka iyo waljalaali weynida, maa yaqtacu mid jaraayo goynaya awhama calaa'iqi almushaabaha, ekaanshaha xidhiidhadooda in laysmoodsiiyo oo ekaansho yacni ka dhaxeeya inay jirto in laysmoodsiiyo wax jaraya ayuu markaa noqon lahaa kamaal iyo markaa weyni dhammaystiran oo taa goynaysa ayay noqon lahayd macnaha u soo dheeraynaya. Fa yakuunu qalbuhu, wuxuu noqon lahaa qalbigiisu mustaciddan mid u diyaara liliimaani bisifaati alkamaali waljalaal, rumaynta la rumaynayo sifaadka dhammaystiranka iyo weynida alhaabitati lilaahi Ilaahay u sugan, fi alqur'aani waasunnati saxiixa, qur'aanka ku sugan, sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixadaana ku sugan, maca tansiihi taammi lala qabo yacni nasahaad dhammaystiran oo Ilaahay laga nasahayo laga dheeraynayo can mushaabahati sifaati alkhalqi, sifaatka khalqiga inuu shabbaho laga dheeraynayo, calaa naxwi qawlih laysa ka milihi shay, siduu Ilaahayba ku sheegay hadalkuu yidhi laysa ka milihi, Ilaahay oo kale ma ahaanin shayun waxbaba, oo wax Ilaahay la midi ma jiro. Wa huwa asamiicu, Ilaahay waa ka maqalka badan, albasiiru aragga badan. Intaha kalaamuhu raximahullah. Khulaasada hadalka uu sheikhu inoo sheegayaa waxa uu ku saabsan yahay macnihii horeba aynu u soo marray marar badan ayuunbuu sii adkaynayaa. Waxaanuu sheikhu tilmaamayaa sifaadka uu qur'aanka iyo xadiiska nebigu ay sheegayaan, macnaha ay sheegayaan ee ka soo degdegaya waa macno xaqa, waayo qur'aanku waa xaq, waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Xadiiska nebiguna waa xaq, waa hadalkii rasuulka sala allahu alayh wasalam, hadalka rasuulkuna waa waxyi. Marka wax baatilay ku tusinayaan marnaba ma suuragal aha. Haddii baatil ay moodsiin lahaayeen ama macnaha ka muuqda uu baatil noqon lahaana nebigaa caddayn lahaa. Marka horena laa'iq uma aha oo uma habboona in Ilaahay khalqiga inuu kula khitaabo oo kula hadlaa mid suuragala ma aha. Shay macnaha ka soo degdegaya ama uu ku tusinaya ay tahay baatil, iyadoo aan la caddaynin oo aan la bayaamin oo Ilaahay aanu caddayn, nebigiisuna aanu bayaamin oo caddayn. Waajibna waxaa noqon lahayd haddii markaa macnahaasi aanu waadix ahayn oo uu caddayn u baahan yahay, nebigu inuu caddeeyaa waajibi lahayd.
Xaraf uu leeyahay nebigu daahirka nusuusta ha ictiqaadinina ee iska jira oo laabudda waa in awishaan, hal xarafa uu nebigu sidaa ku yidhi lama soo helayo. Axaadiistiisa tirada badan leh hal xadiis oo tilmaamaya war hooy iska ilaaliya, daahirku waa kufri, war daahirku waa tashbiih, war waa inaa nusuusta awishaan, yacni ictiqaadiya anna daahiraha khayra muraad, macnaha looga jeedaa macnaha ka muuqda ma aha, si kalaa loo jeedaa. Xarafuu nebigu sidaa ku yidhi lama hayo. Waajibkiisuna caddayn buu ahaa ummadda u caddeeyo, inuu gaadhsiiyo una caddeeyo, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Wuxuu nebigu markaa sheegi waayey waxaan waajib ahayn la sameeyo. Saxaabadiisina hal xaraf lagama hayo oo sheegaya war hooy daahirka ha ictiqaadinina, naqtacu anna daahiraha khayra muraad, ama yad loogama jeede waxaa loo jeedaa qudro, ama macno kalea loo jeeda lama hayo. Markaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo ciddii dariiqaa saxaabada raacdayba dawaahirtaa nusuusta ictiqaadsanaayeen, sidaasay ku socodsiin jireen, saasay u qabeen. Ruuxa sheeganaya si kale inay u qabeen ama ictiqaadsanaayeen fa calayhi daliil, isagaa daliil laga rabaa, sheegasho keliya kuma sugnaanayso. Albayinatu cala almuddaci, ruuxa iddicoonaya sidaasi daahirka khilaafsan isagaa bayinadiiyo xujadiiyo daliilka laga rabaa. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Hadduu xujo iyo daliil u waayo dee inuu iska yidhaahdo ma aha. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaa'u. Qaacidaduna waxay tahay ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay inuu nebigu ka dibdhigaa mid u bannaan ma aha. Wuxuu wakhtigaa sheegi waayey waa wax aan maxal lahayn oo meesha ku jirin. Marka waxa weeye sida markaa salaamada iyo nabadgelyadu ku jirtaa oo lagu badbaadayaa man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, waa sida nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu ku sugnaayeen, saasaa salaamadu ku jirtaa. Nusuustaa daahirkooda maxaad u ictiqaadisay lagu odhan maayo ruuxa. Aakhire hadduu ilaahay ruuxa ku yidhaahdo maxaad iigu diidday inaan laba gacmood leeyahay, muxuu ku jawaabaya? Ruuxii markaas sugay inuu ilaahay laba gacmood leeyahay, labadaa gacmoodna qaabkooda aynaan garanayn, labada gacmood ee makhluuqaadkana aan la mid ahayn labada gacmood ee ilaahay, haddii la weydiiyo maxaad iigu sugtay laba gacmood, ilaahay hadduu aakhiro weydiiyo wuxuu odhanaya ilaahu adaan noo sheegay, bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa limaa khalaqtu biyadaya, nebigaagii baa noo sheegay, wakiltaa yadayhi yamiin, waxaana waajib nagu ahaa sida nebiguna soo gaadhsiiyey inaannu raacno, wax lagu qabsanaya ma taha. Laakiin ruuxa yidhi ilaahay laba gacmood ma laha, ya hadduu ilaahay ku yidhaahdo maxaad iigu diidday labada gacmood, sow maad maqal inaan idhi bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa, iyo limaa khalaqtu biyadaya, iyo wakiltaa yadayhi yamiin inuu nebigu yidhi, ma wuxuu odhanayaa ilaahu mashaayikh baanu soo gaadhnay oo mashaayiikhdii baa yidhi ha u sugina ilaahay oo ha odhannina ilaahay gacmuu leeyahay ha odhannina. Yaa xujadaasi ma anfacaysaa ruuxa? Ma hadalka ilaahay iyo hadalka rasuulkaa la raacayaa mise qowl hadalkooda khilaafsan baa la raacaya? Ruuxu wuxuu ku badbaadayo ee salaamadiisa iyo nabadgelyadiisu ku jirtaa waa muuqanaysaa. Waxay ku sugan tahay sida nusuustu iyo adiladu sheegtay aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigu. Saxaabadii rasuulkuna sala allahu alayh wasalam saasay mareen. Si khilaafsan qofka markaa waxa weeye ka sheega saxaabada oo yidhaahda sidaa umay qabin waa ku been abuuranaya. Ee sidaa nusuustu sheegtay ictiqaadsanaayeen lama isbaatin karo oo lama sugi karo meelay nusuustaa ku awileen daahirkeedana kaga leexiyeen ama ay yidhahdeen daahirkaa ictiqaadinina. Sheekhu waxau uhi raximah allah: walashcariyu abulxasani raximah allahu kana fii aakhiri cumurihi cala madhabi ahli sunnati walxadiis. Ashcari oo Abulxasan ahaaday, ilaahay ha u naxariistee, kaana wuxuu ahaa fii aakhiri cumurihi dabayaaqadii cimrigiisa calaa madhabi ahli sunnati waalxadiis, ahlu sunnaha kuwa sunnada iyo xadiiska u ehelka ah madhabtooda iyo dariiqooda xagga ictiqaadka ayuu ku sugnaa, oo caqiidadii Ahlusunna waljamaca ku sugnaa. Wa huwa isbaatu ma asbatahu allahu tacaala linafsihi fii kitaabih, wuxuuna ictiqaadkoodu iyo madhabkoodu ahaa kii in la sugo asbatahu allahu tacaala uu ilaahay sugay linafsihi naftiisa uu sugay fii kitaabihi kitaabkiisa gudihiisana uu ugu sugay in ilaahay loo sugo. Linafsihi waxay ku tacalluqdaa asbatahu, aw calaa lisaani rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, ama carabkii rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam uu ilaahay isugu sugay oo sifaad ah in ilaahay loo sugo, min hayri taxriifin walaa tactiilin, iyadoo in laga leexiyo Macnahay leeyihiin aan lagu samayn oo leexin ay ka madhan tahay isbaatkaas, sugistaasi xaalay ka madhan tahay leexin la leexiyo oo sifaadka daahirkooda laga leexiyo, walaa tactiilin iyo madhnaysiin macnaheeda laga madhnaysiiyo iyaday ka madhan tahay oo aan daahirkoodana laga leexin macnahoodana laga madhnaysiin, walaa takyiifin walaa tamhiil, qaab in loo sheegaayo iyo kayfiyad gaara oo mucayana iyaday ka madhan tahay, walaa tamhiilin shabbahaad ilaahay khalqigiisa lagu shabbahana ay ka madhan tahay. Afartaa maxduurba ay ka madhan tahay. Isbaat afartaa sifaba ka madhan, taxriif, tactiil, takyiif, tamhiil, baa waajiba in ilaahay loo sugo sifaatkaas uu isu sugay ama rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ilahay u sugay. Wa madhabu alinsaani maa qaalahu akhiiran, ruuxa madhabtiisuna maa qaalahu waa kuu yidhi akhiiran, markii ugu dambaysay wuxuu yidhi ee ku dambeeyey baa ruuxa u madhaba. Idaa saraxa bixasri qawlihi fiih, markuu caddeeyo oo tasriixiyo hadalkiisu inuu ku kooban yahay iyo madhabkiisu qowlkaas kaa uu ku dambeeyey baa u madhaba. Kama hiya alxaalu fii abilxasani kama yuclamu min kalaamihi fi libaana, siduu xaalkii arrinkuba yahay Abilxasan sha'nigiisa, Abilxasan Alashcari, sida laga ogaanayo oo laga garanayo hadalkiisa uu ku sheegay ibaanada, alibaana can usuuli iddiyaana, oo hadalkiisa uu ibaanada ku sheegay waxaa laga fahmayaa madhabkiisu inuu ku kooban yahay sifaadka ilahay in la isbaatiyo oo aan la awilin ee sideeda loo sugo, siday Ahlusunna waljamaacaba u sugeen. Wa calaa haada, sidaa marka lagu socdo, fa tamaamu taqliidi, taqliidkiisa dhammayska tirani oo hadalkiisa la qallidanayo oo la raacayaa itibaacu maa kaana calayhi akhiiran, waa in la raaco wuxuu ku sugnaa Abilxasan Alashcari markii ugu dambaysay wuxuu ku sugnaa in la raaco ayaa taqliidkiisa dhammayska tirani noqonaya. Wa huwa iltizaamu madhabi ahli alxadiisi waasunna, waa in markaa la laazimo oo la ictiqaadiyo loo hoggaansamo ahlulxadiisi waasunna madhabteeda, madhabta ahlusunna waalxadiis ay ku sugnaayeen, xadiiska iyo sunnada cidda u ehelka madhabtoodu siday ahayd in la caqiideeyo la raaco oo la laazimo wey. Liannahu almadhabu asaxiixu alwaajibu alitibaaci, waayo waa madhabta saxiixa ah ee ay waajibka tahay in la raaco, alladii iltazama bihi Abulxasani nafsuh, kaasoo uu iltizaamay oo aqbalay oo ictiqaadiyey oo qaatay Abulxasan laftiisu, kitaabkaana ku taqriiriyey. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa hadduu nin caalimi soo maro qowlal kala duwan, madhabka loo nisbaynayo wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey markuu sheego hadalkiisu inuu sidaa ku kooban yahay. Oo hadduu yidhahdo sidaa sawaabkee saxani waa caynkaas, dee si kale oo khilaafsan oo waa hore ma soo maray looma nisbaynaayo, madhabna looga yeeli maayo. Wa qawlu man canhu ruwi qawlaani mu'akharun id yatacaaqabaani, kii laba qowl laga soo wariyey qowlkiisu wuxuu noqonayaa qowlka dambe ayuu noqonayaa. Labadaa qowl markay noqdaan laba qowl oo kala dambeeyey, qowlka dambeeyaa u madhab noqonaya, qowlkii horena wuxuu noqonayaa kalmarjuuci canhu, sidii mid laga noqday oo kaleu noqonaya. Isagoo adilada sharcigaba qowlba qowlka ka dambeeya laguma camal falo, naasikh iyo mansuukh sowma jiro. Sida adilada sharciga ah naasikh iyo mansuukh u jiraan ayaa ninka caalimkaahi hadduu soo maro qowl dabeedna qowl kale ku dambeeyo, qowlkuu ku dambeeyey ayaa u madhaba. Weliba sheikhu wuxuu tilmaamay idaa saraxa bixasri qawlihi fiih, markuu tasriixiyo caddeeyo hadalkiisu inuu sidaa ku kooban yahay inay taasi madhab u tahay, khilaafba kuma jiro. Laakiin markaanu tasriixinin in hadalkiisu sidaa ku kooban yahay oo sidana mar sheegay sidana mar sheegay aanu odhan ilaaba ilaa sidan baa sawaaba, qowlkan dambe qowl ma u noqonaya mise uma noqonayo, khilaaf baa ku jira. Markaa lafteeda jamaahiirtu waxay leeyihiin qowlka dambea u qowla, walow hadalkiisu inuu sidaa maxsuur ku yahay oo ku kooban yahay yaanu caddaynin, laakiin suurada markuu tasriixiyo qowlkiisu inuu sidaa ku kooban yahay yada khilaafba kuma jiro kaa dambe inuu qowlu yahay. Marka Abulxasan Alashcari wuxuu soo maray ictizaal iyo muctasilinimo, sifaadka waa awili jiray waagii hore sifaadkao dhan, laakiin markii dambe qowlkaa waa ka noqday waana radiyey, butlaankiisana waa caddeeyey.
Akara min kitaabin buu ku caddeeyey inay baatil yahay. Markii dambe wuxuu ku dambeeyey sida Ahlusunna Waljamaaca yidhaahdaan jumlatan inuu u qaato. Culamada qaarkood waxay ka dhigaan inuu laba martaba soo maray. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ka dhigaan saddex martaba inuu soo maray, oo sidii muctasilinimada waa madhab ama waa dariiqo mar uu soo maray. Markii dambe wuxuu u guuray sida Ibnu Kullaab inuu u guuro oo martabo dhex ah. Markii dambena wuxuu ku dambeeyey sida Ahlusunna Waljamaaca inuu markaa qaato oo ictiqaadiyo. Sheikha musanifkuna waa siduu maray, inuu saddexdaa xaaladood ee kala dambaysa maray. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin waa laba xaaladoodun, xaalatulictizaal iyo xaalatu Ibnu Kullaab. Kollay waa jirtaa ijmaalaad inuu itlaaqay oo sheegay, ashyaada qaarkoodna uu isyidhi ugu gargaar oo madhabkii ahlu sunnaha ugu nusree, laakiin khibro iyo aqoon badan uma yeelanin madhab ahlisunnati waljamaca. Siduu madaahibta ahlubidaca siduu u yaqaanay ahlu sunnaha madhabkooda uma baran. Saas aawadeed Ibnu Taymiya wakhtiyada qaarkood wuxuu yidhaahdaa macrifadiisa madhab ahlisunnati waljamaaca uu garanaayey waxay ahayd mid mujmale ah. Tafaasiisha qaarkood hadduu is yidhahdo gal, waxaa dhici karta waxaan madhabkoodii ahayn inuu ku dhaco, waayo khibrada uu sunnada u lahaa ma badnayn. Laakiin aqwaal ahlu sunnihii ka caanbaxday ayuu qaatay, dabeedna wuxuu is yidhi u nusree masaalik aan ahayn masaaligtii ahlu sunnaha ayuu qaarkood ugu nusreeyey oo istidlaalka ku khilaafayo. Kutubaha qaarkoodna tanaaqud baa ka yimi, oo iminka kitaabkiisa la yidhahdo Maqaalaat alislaamiyiin waa kitaab keli ah, wuxuu ku taqriirinayaa markuu iimaanka ka warramaayo sida marka ahluxadiisku ku tageen ayuu marayaa. Ahluxadiiska aqwaashooduu sheegaya. Ahlulxadiis waagii hore Ahlu Sunna halka laga isticmaalo ayaa waagii hore waxaa la odhan jiray ahlulxadiis. Ahlulxadiis waxay la macno ahayd muxadisiin lama macno ahayn, waxay la micno ahayd ahlu sunnay la macno ahayd. Ilaa asunna iyo alxadiis isku macnay ahayd. Marka macnaha ahluxadiiska looga jeedi jiray waagii hore waxay ahayd macnaha Ahlusunna looga jeedo. Ahluxadiiska markuu sheegaayo wuxuu odhanayaa waxay ictiqaadsan yihin oo qabaan inuu iimaanku qowl iyo camal yahay, yaziidu wa yanqus, waxay qabaan sidan, waxay qabaan sidan, waxay aqwaashoodii buu sheegayaa cala sabiili ijmaal. Dabeedna wuxuu odhanayaa wax kastay yidhaahdeen ahluxadiisku waa odhanaynaa, ilaahayna waa uga diin yeelanayna. Maqaalaat alislaamiyiinku ku odhanaya, maktabatu mutaalaca wuu yaalla, haddaad doontaan raajaca. Aqwaashaa uu leeyahay ahluxadiiskaa qaba, bimacnaa ahlu sunnahaa qaba, ilaahayna waa uga diin yeelanaynaa. Waxaa ka mid a iimaanku waa qowl iyo camal, yaziidu wa yanqus. Haddana murji'ada markuu ka warramayo isla kitaabkaas wuxuu odhanayaa firaqa murji'adu waxay u qaybsamaan 12 qaybood. Markaasuu tirinayaa 12kiiba. Kow waa Jahmi ibnu Safwaan iyo cidda raacday, iimaanku waa macrifo keliya. Laba waa Abulxusayn Asaalixi iyo cidda raacday, waxay u qabaan iimaanku waa tasdiiqu alqalbi keli ah, acmaasha iyo odhaahda iyo iqraarku iimaanka kama mid aha. Wuxuu odhanayaa asmaada iyo axkaamta wixii ku saabsan sida Abulxusayn Albasri siduu ku tegaannu dooranaynaa wixii ku saabsan asmaada iyo axkaamta. Marka kitaab keliya ayuu marna sidii murji'ada ghulaaddoodiibuu dooranaya, marna sidii ahlu sunnuhu dooranaya, waana mas'ala waaxida, waa tanaaqud. Kitaab keliya ku wada taallaa. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay in la yidhahdo iimaanku waa qowl iyo camal, yaziidu wa yanqus, iyo tan iskama hor imanayso, amaba taradud kaga jiro. Kitaabkiisa marka Alibaana la yidhaahdo masaa'il culammada qaarkood ay tilmaameen inay waafaqayso sifaadka qaar in la awilo baa ku jira, oo maxabbada iyo ridaha iyo markuu ka hadlayo hadal ma'aalkiisu yahay iraadatulincaamka ayuu sheegaya. Ashyaada qaarkooda ku jirtaana waa ijmaalaad. Marka khulaasadu waxay tahay si mujmala madhab ahlisunna waa doonay inuu u qaato, laakiin tafsiilkii uma gondodeginoo aad uma baran. Sidaas aawadeed madhabtii Ibnu Kullaabna si fiican uma radiyin siduu markaa u radiyey ictisaalka. Ibnu Taymiya iyadoo uu sheikhu hadal ka soo naqliyey oo uu yidhi: wa ama man qaala minhum bikitaabi alibaanati aladii sannafahu alashcariyu fii aakhiri cumurihi walam yadhar maqaalatun tunaaqidu dalik. Waxa yar yacni tanaaqud inaynay ku dhicin, oo isaga laftiisa wakhtiyada qaar tanaaqud ku dhaca. Wainnagaa sheegnay kitaab keliyo Maqaalaat alislaamiyiin la yidhaahdo gudihiisa inuu ku tanaaqudayo.
Marka wuxuu ku shardiyey shiikhu masaa'isha kitaabulibaana ku taalla ruuxii yidhaahda oo ku taga oo hadal sidaa khilaafsani aanu ka muuqanin, fa hada yucaddu min ahli sunna, waxaa lagu tirinaya ahlu sunnaha inuu ka mid yahay ayaa lagu tirinaya. Atbaacdiisu haddaba kitaabulibaana waxa ku yaalla ma oggola. Bacdigood waxay yidhaahdeen kitaabkani yacni kama sugna, laakiin taa waxaa beeninaysaa akaabirtii inay sugeen ashaaciro iyo culammadii hore inay sugeen. Waa innaga hore u soo sheegnay Bayhaqi inuu wax ka naqlinaayo kitaabulibaana. Abulxasan baa sidaa ku yidhi buu odhanayaa Bayhaqi, waana min culamaa'i qarni alkhaamis. Wuxuu ku soo naqlinayaa kitaabkiisa Alictiqaad la yidhahdo, maktabadda markaa mutaalacada wuu yaallaa. Hadalka uu ka soo naqlinayaana waa ku sugan yahay ibaanada. Waxaa soo naqlinaya Ibnu Casaakir oo Tabyiinu alkadib almuftara. Abulxasan markuu daafacaayo wuxuu ku daafacayaa kitaabka Ibaano, nuquulaad badanna waa ka soo naqlinaya. Waxaa ka mida Nawawi, waxaa ka mida culamo badan oo kale, kasiir wa kasiir. Markaa kitaabku waa sugay. Kitaabkii markii la nafyin kari waayey waxaa la yidhi ha yeeshe kitaabkani masaa'isha ku qoran kama wada sugna, waxbaa lagu dhex darsaday. Taasina waa mujarad dacwa, waa sheegasho. Culamada islaamku kutubtii ay qortay nin waliba masaladuu khilaafsan yahay inuu yidhaahdo masaladani waa muntaxal, waa la iskaga dhex darsaday, oo bayine iyo daliilna aanu u haynin, dee mid la iska aqbalaya maaha. Ruuxa sheegtay in kitaab wax lagu dhex darsaday waxaa laga rabaa bayino. Albayinatu cala almuddaci. Nabigu waa ki yidhi sala allahu aleyh wasalam, ruuxa wax iddicoodee sheegtaa ee mudduci wax ku ah waxaa laga rabaa xujo, caddayn baa laga rabaa. Allah wuxuu yidhi qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddii bayine iyo daliil loo waayo iyo wax caddaynaya, qowlku wuxuu noqonayaa marduud, dacwadana lama aqbalayo sheegashada. Sheegasho keliyana waxba kuma sugnaadaan. Low yucta annaasu bidacwaahum laddacaa naasun dimaa'a rijaalin wa amwaalahum, walaakin albayinatu cala almuddaci. Wuxuu sheekhu uhi raximah ullah, waljawaabu can asu'aali athaalisi min wajhayn. Jawaabta laga jawaabaya su'aasha saddexaad waxay ka xasilaysaa, ka ahaanaysaa laba weji. Alawalu ana alxaqa laa yuuzanu bilrijaali wa inama yuuzanu alrijaalu bilxaq. Waa midda koowaade, xaqa laguma miisaamo rag, laguma miisaamo, wa innamaa yuuzanu alrijaalu bilxaq. Ee raggaa la miisaamaya, xaqa lagu miisaamaya, yaa xaqii haya yaan hayn. Waata Cali bna Abi Taalib uu yidhi laa tacrif alxaqa bialrijaal, xaqa ha ku garanin rag, walaakin icrif alxaqa tacrif ahlahu. Ha yeeshe xaqa garo, xaqa markaad aqoonsatoo garato cidda xaqa u ehelka ah waad garan doontaa. Laakiin haddaad calaamad ka dhigato markaa ragoo aad tidhaahdo anigu xaqa waxaan gartaa marka hebel yidhaahdo, ya oo dee hebel yaa ku ballanqaaday ilaaba ilaa mar walba isagu xaqa inuu waafaqaayo. Insaan khati'i kara oo gefi kara oo asiibi kara oo qaldami kara oo waxyaalaha qaar ka jaahil noqon kara, say u dhici kartaa inaad tidhahdo xaqaan uga dhiganayaa daliil? Ya hebel yaa ku yidhi raac, shakhsi duuna arasuuli sala allahu alayh wasalam ah yaa ku yidhi isagun iska qallido, ya oo yacni adiguun baan ku daba joogaa. Waxay yidhahdaan dadka qaarkood man qallada caaliman laqiya allaha saaliman, kii caalim qallitaa ilaahay wuxuu la kulmaa isagoo nabad qaba. Dee qowlkaasina itlaaqiisa sax maaha, sax maaha. Caalimku haddii ay caddaato inuu wax ku qaldamay, wuxuu ku qaldamay waa inaan lagu raacin. Alxaqu axaqu an yuttabac, xaqa u xaq leh in la raaco, xaqa ayaa u xaq leh in la raaco. Hada huwa almiisaanu asaxiix, kaasi waa miisaanka saxiixa ah in dadka lagu miisaamayo xaqa oo la eegaayo xaqa marka la garto cidda xaqa haysa baa la eegaya. Ruuxii xaqa markaa hayana xaqii baa lagu raacayaa, lagu taageeraya. Ruuxii xaqii khilaafayna waa laga weecanaya qowlkiisa. Wa in kaana limaqaami alrijaali wa maraatibihim asarun fii qabuuli aqwaalihim. Wa in kaana haba ahaato, ha u sugnaato limaqaami alrijaali wa maraatibihim, ragga maqaamadooda, wa maraatibihim iyo mansilooyinkooda iyo darajaadkooda, Asarun raad ha ugu sugnaado fii qabuuli aqwaalihim, hadalladooda in la aqbalo raad haba ugu sugnaadee, waxa wax lagu miisaamaya wuxuu noqonayaa xaqa laftiisa. Kamaa naqbalu khabara alcadli wa natawaqafu fii khabari alfaasiq. Raad inay ku yeelanayso aqbalaadda hadalka la aqbalaayo cidda hadalkaasi ka soo fulay wuxuu kuugu tusaalaynayaa sidaynu u aqbalaynoo kale weeye. Ruuxa cadligee lagu kalsoon yahay khabarkuu sheegay aynu aqbalayno, wanatawaqafu aynu iska taagayno oo iska hubsanayno fii khabari alfaasiqi, ruuxa faasiqa ah ee fisqiga iyo xumaanta samaynaya macsida warka uu sheegay aynu iska hubsanayno. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Kuwii rumeeyeyow, hadduu faasiq war idinla yimaado idiin keeno iska hubsada. Marka waxaa layna amray faasiq warkuu sheegay inaan layska aqbalin. Mafhuumu shardigana waxaa laga qaadanayaa mafhuum mukhaalafaha ah, cidaan faasiq ahaynoo cadli ah oo lagu kalsoon yahay warka ay sheegto in la qaadanayo. Waatay dadku yidhahdaan uga qaateen, yacni warkiisa waa la aqbalaya, uga qaateen ruuxaasi weeye, ruuxaasina uga qaateen ma aha. Laakiin laysa hada huwa almiisaana fii kulli xaal. Sheikhu wuxuu yidhi ha yeeshee taasi ma aha miisaanka wax lagu miisaamayo mar kastaba, oo hebel waa cadliya yacni xukunkuu sheegay iska aqbala maaha. Waayo khabarka iyo xukunkaa kala duwan. Khabarka uu soo naqlinayo, khabarnimo uu soo naqlinayo, iyo xukunka uu isagu ijtihaadan ku gaadhay oo uu ictiqaadiyey mid saxa inuu yahay, dee waa kala duwan yihin. Fa ina alinsaana basharun yafuutuhu min kamaali alcilmi wa quwati alfahmi maa yafuutuh. Waayo bini aadamku waa bashar, yafuutuhu waxaa ka tegaya min kamaali alcilmi wa quwati alfahmi, xagga cilmiga dhammaystirankiisa iyo fahamka xooggiisa maa yafuutuhu wax ka tegaaya ka tegaya. Waxbaa seegi kara, wuu khata'i karaa, waxbaa ka hoos bixi kara. Faqad yakuunu arajulu dayinan wadaa khuluqin, waxaa dhici karta ruuxu inuu noqdo mid diin u saaxiiba, akhlaaq wanaagsanna u saaxiiba. Ay wadaa khuluqin xasan baa loo jeedaa, waa min baabi xadfi sifa. Walaakin yakuunu naaqisa alcilmi aw daciifa alfahmi, ha yeeshee wuxuu noqonayaa mid cilmigiisu naaqis yahay ama fahmadiisii daciif tahay. Fayafuutuhu waxaa ka tegaya min asawaabi, xagga sawaabka iyo saxnimada, biqadri maa xasala lahu min alnaqsi waaldacf, kolba qadarka u xasilay oo xagga nuqsaanta iyo taagdarrada xagga cilmiga ku saabsan yacni ka mid ahaatay. Oo cilmigiisu siduu naaqis u yahay baa dhici karta xagga fahmada daraaddeed in wax markaas seega, naqsiga fahmada ku sugan daraaddeed in wax seegaan baa dhici karta, ama dacfiga cilmiga ku sugan in wax seegaan baa dhici karta. Aw yakuunu qad nasha'a, ama waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid ku barbaaray calaa tariiqin mucayan, waddo keliya iyo ariiqo keliya mid ku barbaaraa dhici karta inuu yahay, aw madhabin mucayan, ama madhab keliya oo mucayan ah inuu ku barbaaraa dhici karta. Laa yakaadu yacrifu hayrahu, oo aanu ku dhowaanayn mid kaleba inuu garanayo. Fayadunnu wuxuu u malaynayaa ana asawaaba munxasirun fiih, sawaabku inuu sidaa ku kooban yahu u malaynaya, wa naxwu dalik, iyo wax saa la mida ayuu u malaynaya. Athaani, ruuxana waxaa ka qayb qaadan karta waxa uu ictiqaadsan yahay wuxuu ku barbaaray. Dad fara badan waxaa laga yaabaa waxa uu ku barbaaray ee uu soo gaadhay inaanu hoosba u eegin. Ya waayo ruuxa bii'ada uu ku barbaaray iyo meesha uu ku barbaaray iyo waalidadii waxay ku sugnaayeen way jiidanaysaa. Waxay carruurta yaryar ay dhaleen dadka markaa lunsani dariiqii aabbayaashood isaga raacaan, tarbiyadaa iyo barbaarista ay ku barbaareen unbay dariiqa iskaga sugnaadaan. Bal kuwa gaaladu dhaleen dee waxaa loo laqimayo ayuunba iyaguna ku barbaaraan. Besba maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Marka tarbiyada iyo bii'ada qofku ku barbaaray, yacnii xaq iyo baatilba waxaa dhici karta uun sidaa uu ku soo koray inuu iskaga sugnaado. Waa dhacdaa dadka qaarkood dee inay iska beddelaan, laakiin ma badna. Culamo badan oo dee markaa bii'ada ay ku soo barbaareen markii hore ay ahayd Mid inxiraaf ku jiro laakiin markii dambe ka hagaagay waa jiraan. Sheekh culammadii salafka ka mida, culammadii hore, wuxuu yidhi aabbahay iyo ree abtigay labaduba waxay ahaayeen laba qoloo lunsan. Qolona ahlu sunna ma ahayn, qolona raafiday ahayd, qolada shiicada ee weliba dee sii daran ee raafidada la yidhaahdo. Qolona waxay ahayd muctasilay ahayd, qadariya. Marka dariiqii Ahlu Sunna labaduba waa khilaafsanaayeen. Ya aabbahay iyo abtiyadayba saasay ahaayeen. Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey sheikh sunni ah baan wax ka dhigtay, kaasuu Ilaahay igu badbaadiyey oo baadidaas sababteeda igaga saaray. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau yidhi sida kutubtiisa uu ku qoray, anigiiyo kayrkayba waxaanu ku soo barbaarnay buu yidhi waxay dadka badankooda ku soo barbaareen oo aabbayaashu ku sugnaayeen oo sifaadka Ilahay in la awila ah. Laakiin kutubtii culammadii hore qoreen iyo a'immadii hore, Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo culammadii kale la midka ahayd, hadday Bukhaari tahay, hadday Imaam Axmed tahay, hadday Asram tahay, hadday yacni markaa Khallaal tahay saaxibulimaam Axmed, wahaluma jara. Markaan akhriyey waxaan u noqday ictiqaadkii ay ku sugnaayeen dadkii ahlu sunnaha ahaa ee dariiqa saxaabada raacay, tii baan sida ku raacay buuri. Laakiin marka hore waxaanu ku barbaarnay buuri waxay dadku ku barbaareen buuri. Athaani anana ida qaabalna alrijaala aladiina cala tariiqi alashaacirati bialrijaali aladiina hum cala tariiqi asalaf, haddaannu ka horgeyna buu sheikhu yidhi jawaabta labaad, raggii ku sugnaa waddada ashaaciro, birijaali aladiina raggii iyagu hum calaa ariiqi asalafi ku sugnaa waddadii salafka, asalaf asaalix, saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ciddii ka dambaysay ee dariiqooda raacday, waddadooda ciddii ku sugnayd iyo caqiidadooda marka laga horgeeyo laysu eego, wajadnaa waxaynu ku ogaanaynaa fii haadihi ariiqi waddadan inuu ku sugan yahay man hum ajallu wa acdamu wa ahdaa wa aqwamu min aladiina calaa ariiqi alashaacira, qaar ka waaweyn oo ka hanuunsan oo ka toosan min aladiina calaa ariiqi alashaacira, kuwii iyagu ku sugnaa waddada ashaacirada. Faala'immatu alarbaca, imaamyaalka afarta ah, asxaabu almadaahib almatbuuca, oo madaahibta la raaco u saaxiibka ah, yacni imaamu Shaafici iyo imaam Maalik iyo Imaam Axmed iyo imaam Abu Xaniifa, afarta madhabood ee ummaddu markaa ay qallidato fiqi ahaan, a'immadii iyo imaamyaalkii u saaxiibka ah ee u ehelka ahaa laysuu calaa ariiqi alashaacira, waddada ashaacira kumay sugnayn. Ashcari waa ka dambeeyey, dib buu ka yimi. Afartuba waa ka horreeyeen Abulxasan Ashcari. Bale Abulxasan Ashcari baa doonaaya iyaga inuu higsado, oo waa kaale wax kastuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal anna waa odhanaya oo caqiide ku saabsan. Waidartaqayta markaad u korto ilaa man fawqahum, ciddii korkooda ku sugnaatay haddaad sare u raacdo, oo min altaabiciina taabiciintii ka mid ahaatay, lam tajidhum calaa ariiqi alashaacira, yacnii kuma ogaanaysid oo kama helaysid cid ku sugan waddada ashaaciro. Waayo dee laaxiqa saabiqaa loo nisbeeyaa, laakiin cagsiga ma aha, laa yunsabu asaabiqu ila allaaxiq, yacnii kii markaa horreeyey mid dambe in la yidhahdo waa loo nisbeeyaa ma suuragal aha. Ya mid dambe in loo nisbeeyaa ma suuragal aha. Nimanka Yuhuudda iyo Kiristaanku markay yidhaahdeen Nebi Ibraahim Yuhuudi buu ahaa oo diintayadu ku sugnaa, Kiristaankuna ay yidhahdeen maya Nasraani buu ahaayoo diintayadu ku sugnaa, Ilaahay warkoodii waa diidey. Waxaanu yidhi wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdi. Yani say caynkaa u odhanayaan, Tawraad iyo Injiilba Ibraahim dabadii baa la soo dejiyeyee see loogu nisbaynayaa inuu Tawraad haystay ama inuu Injiil haystay? Wa idaa calawta ilaa casri asaxaabati waalkhulafaa'i alarbacati alraashidiin, markaad u kor noqoto wakhtigii saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo khulafadii afarta ahayd ee hanuunsanayd, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allaahu canhum, Ilahay raalliha ka noqdeen oo raallihaanshaha u siyaadiye, lam tajid fiihim man xadaa xadwa alashaacirati fii asmaa'i illahi tacala wa sifaatih, kama helaysid mid raacay waddada ashaaciro xagga asmaada Ilaahay iyo magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay, waddada ashaaciro cid raacday ka heli maysid. Wa ghayrihima, iyo asmaada iyo sifaadka masaa'ishaan ahayn ee tacriifka iimaanku ka mid yahay, ee Qur'aanka waxay ka yidhahdeen ka mid yahay, iyo kalaamka qadarka waxay ka yidhaahdeen uu ka mid yahay, masaa'il badan oo kale. Masaa'ishaa kalena sida ashaacira ka tidhi, cid ka tidhi saxaabada laga heli maayo, khulafadii afartaydna laga heli maayo.
Masaa'ishaasoo mima kharaja bihi alashaaciratu can tariiqi asalaf, ka mid ahaatay waxyaalaha ashaaciradu kaga baxeen waddada salafka. Wadaad mucaasira casriga nool baa wuxuu yidhi nebigu wuxuu ku sugnaa calaa ariiqi Abilxasan Alashcari, ictiqaadka Abilxasan Alashcari baa nebigu ku sugnaa. Hadda sheikh baa loo yaqaanaa, yacni waxa uu sitaa mansib weyn buu ku magacaabay oo diini ah, waana nool yahay casrigan. Nebigu caqiidatulashaaciru ku sugnaa buu yidhi, waana baatil iyo kadib. Ya nebigiibu wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Abilxasan Alashcari caqiidadiisuu ictiqaadsanaa. Abilxasan Alashcarina waa kaa marba ra'yi ka noqonaya ee caqiidada kala duwan kitaabba mid ku qoraya. Laba caqiidoo iskhilaafsannaa dee wada xaq ma aha, xaqu waa keli. Laakiin laba qowloo iska hor imanaya oo aan ikhtilaafu tanawuc ahayne laba qowl oo isdiidaayo iska hor jeeda, waa sida iyo ma aha laba caqiidoo sidaa kale ah, ma dhici karto labaduba inay xaq noqdaan. Wa naxnu laa nunkiru ana libacdi alculamaa'i almuntasibiina ila ashcariyi qadama sidqin. In yaroo tatimaa baa ka dhiman, dabeed baab muhima in sha allahu tacala inoo bilaabmi doona, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.